Xafiisyada runtii lagu xidhayo ee diblomaasiyadda Turkiga ku leeyahay Hargeysa iyo Jabuuti.
Iyadoo muddo 24 saacadood laga joogo wakhtigii ay go'aanka geesinimada leh qaadatay dowladda Israa'iil, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya wadamada sida tooska ah ama qaawan ula dagaalamaya Somaliland, waxaana safka hore ku jira Jabuuti iyo waddanka Turkiga oo labaduba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku leh xafiisyo diblomaasiyadeed. Haddaba maxay tahay sababta dagaalka intaasi la-eg ay ula gelayaan Somaliland? Su-aashani waxaan hordhigay Nabiil Cali oo si toosa khadka telefoonka ugu jira.
Maalintii labaad ee aqoonsiga dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland haysto, guud ahaan dibadda iyo gudaha waan u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo, wasiirada iyo ciidamada, golayaasha aqalka sare, baarlamaanka iyo aqalka hooseba, iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastay daafaha adduunka ay ka joogaan. Yuusuf, runtii waa sa aad sheegtay, ilaa shalay markii go'aanka geesinimada leh dowladda Israel ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku dhawaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland dalkaasi uu aqoonsan yahay, waxaa dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan ka hor yimiday dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana nasiib darro weyn in magaaladii caasimadda ee Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland weli ay xafiisyadooda diblomaasiyaddu ay ka furan yihiin. Dowladdu kolley arrintaa way ogtahay baan filayaa. Dadka shacabka reer Somalilandna baraha bulshada si weyn bay uga falanqeynayeen arrintaasi, uga hadlayeen. Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa dowladdu inay tallaabooyinkaasi ay qaado, xafiisyada runtii lagu xidhayo ee diblomaasiyadda Turkiga ku leeyahay Hargeysa iyo Jabuuti. Sababta ay uga hor imanayaan runtii dad badan baa isweydiinaya, waa danaha dhaqaalaha, waa buqcadda istiraatiijiga ee Berbera ee dhacdo iyo runtii Saylac oo u dhow Baabulmandabka ayay uga hor imanayaan dowladahaasi. In badanna waxay ilaaqaad la leeyihiin oo gacansaar la leeyihiin dowladda Soomaaliya ee failirka ee Soomaaliya Muqdisho ka jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yihi. Marka waxaan anugu runtii usoo jeedin lahayn xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenku Maxamed Ow Cali ambasadorka in bal halkaa ay eegaan oo runtii afafka qalaad, af Ingiriiska iyo af Carabigaba, barta Twitterka ay kusoo qorayaan dowladahaasi inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, in xafiisyadaasi albaabada loo laabo oo xukuumadda hadda joogto dowladdeenu ay galka seefta kala baxda baa loo baahan yahay. Aqoonsigan albaabo waaweyn iyo waddamo waaweyn baa runtii iyaguna ku xiga, siduu madaxweynuhu bay noo sheegay, oo jidka soo socda. Saa la ajligeed dal kaste oo caqabad ku ah uu kasoo horjeestay dabcan in arrintaa laga xakameeyo. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa inay la hadlaan international mediaha, inay la hadlaan baa muhiima. Aljazeera oo Qadar laga leeyahay iyada lafteedu aad bay uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland. Waxaaba moodaa inay difaacayaan wasiiradii Israa'iil ee ka hadlayay difaacaya arrintaasi, oo Twitterka runtii doodahaasi aad uga socdaan. Dowladdu inay arrimahan ku baraarugsanaatana waan ugu baaqayaa, oo afafka qalaad, af Carabiga iyo af Ingiriisiga iyo idaacadahaasi Alcarabiya oo kale innaga way noogoshahay dalkeenna oo Imaaraadka laga leeyahay, Alcarabiya oo kale inay adeegsadaan, iyo Fox News oo Maraykanka laga leeyahay lafteedana in laga hadla halkaasina international media aad bay muhiim u tahay.
Waayahay Nabiil, xukuumadda Somaliland waxaa si weyn loogu dhaliilayaa inay dhinacii miidiyaha ama warbaahinta ay gebi ahaanba ka maran tahay, oo hadda meesha dagaalka ugu weyn uu ka socdaana ay halkaa tahay. Sidaad u arkaysaa adigu dhaliisha?
Dabcan waa maalintii labaad baynu aqoonsiga ku jirnaa dalkeenna, way jirtaa. Dabcan madaxweynuhu wuxuu sheegay shalay Sabtida iyo Axadda in shaqaalaha dowladda la fasaxayo. Runtii waxaan rajaynayaa arrimaha inay ku baraarugsanaadaan oo arrintaasi way jirtaa. Dabcan wasiiradu inay international media la hadlaan waan rajaynayaa, wasiirka arrimaha dibadda oo kale iyo wasiirada oo dhaniba inay arrintaa ka hadlaan international mediaha. Gaabkaasi shacabka reer Somalilandna way sheegayaan, waana arrin jirta wey walaal.
Wadamada Jabuuti iyo Egypt iyo Soomaaliya iyo Turkiga oo isgarabsanaya, sidoo kalena dagaal qaawan wada saacadihii ugu dambeeyey, marka aad ku eegto adigu qaabka aad u arkayso iyo xogta aad hayso, sidee ayay maxay ka bedeli karaan aqoonsiga Somaliland?
Egypt iyo Turkiga iyo Jabuuti ay ugu horeeyaan wasiiradooda arrimaha dibadda Soomaaliyana ay wada hadlayeen arrintanna ay lahaayeen waynu kasoo horjeednaa, waxba kama bedeli karaan. Horena way uga soo horjeedeen, haddana way kasoo horjeedaan, way la ogsoon yahay. Dabcan Israa'iil aqoonsigeegu dhayaldhayal uguma dhawaaqin, oo waxaa backupka ugu jiro oo jooga waxa weeye waa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waa awood weyn bay dunida runtii ku leedahay.
Ingiriiska waa la sheegayaa, Faransiiska waa la sheegayaa, waddamadaasoo dhan oo awood leh oo Maraykanku kow ka yahay, dee runtii waxba kama bedeli karaan aqoonsiga Somaliland. Anu waxaan qabaa runtii in qunsulada ama xafiisyada siyaasiga ee diblomaasiga ay ku leeyihiin caasimadeena Hargeysa in albaabada loo laabo. Waa inay dowladahani noqdaan kuwo runtii danaha Somaliland aan faraha la soo geli karin. Waa inay noqdaan dad runtii ka foojignaadaan oo dib uga istaagaan arrimaha Somaliland. Taasina waxay walaal ku imanaysaa xukuumadda madaxweyne Cirro hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku oo arrintaasi ku baraarugsnaato ka hadla.